Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suurat Racd. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad ee suuratu Racdi ka mida. Aayaddaasi waxay kulmisay laba mathal oo xaqa sida uu baaqi u noqonayo u sugan yahay iyo baadilka sida uu u baaba'ayo bay laba tusaale naga siisay. Tusaalaha koobaad waa biyaha cirka ka soo da'a oo waadiyaasha ay soo qaadaan. Waadiyaashaas marka waxay wataan xumbo iyo qoryo iyo qashin oo dhan. Biyihiina hoos ayay fadhiyaan saafida ahaay. Qashinkaas marka baadilka oo kale lagu shabahay. Muddo yar buu maaragtay joogayaa. Biyuhu markay meel ku degaan waa baaba'ay. Mathalka labaadna wuxuu yahay waxyaalaha dadku ay sancada ku sameeyaan, dahabka iyo qalinka iyo naxaasta iyo wixii la mid ah. Marka la dhalaalinayo waxaa ka baxaya qashin oo lagu maaragta sameeyo dab. Qashinkaas isna waa sidii oo kale, waa baadilkii baaba'ayay. Waxa harayna waa wixii saafida ahay. Xaqana sidaasoo kale u haray. Anzala min asamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala asaylu zabada raabiya, waa mathalkii koobaad. Wa mima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtigaa'a xilyatin aw mataacin zabadun mithluhu, kaana waa mathalkii labaad. Anzala, alla wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, cirka wuxuu ka soo dejiyey, maa'an biyo, waa roobkii madarkii. Fasaalad waxaa dureeray, awdiyatun waadiyaal ama togog, biqadarihaa qadarkooda inta ay la eg yihiin ee biyuhuna la eg yihiin. Hadduu wen yahana waa wen yihiin biyihii, hadduu waadigu yar yahana biyihii waa yar yihiin. Had walba inta uu qaado maaragtay waadigaas oo biyo ah. Waxaa sidaa la mid ah cilmiga dadba, dadka Ilaahay qulubtooda way kala tagsan yihiin. Dadna cilmi badan bay u waasac yihiin, dadna cilmi yar oo waa wax yaroo ciriiri ah. Anzala, Allah wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i cirka, maa'an biyo. Fasaalad waxaa dureeray, awdiyatun waadiyaal, biqadarihaa biyihii qadarkoodii intii ku filneed oo ay qaadeen waadiyaashaasu. Faxtamala asaylu, daadkii wuxuu soo xambaaray, zabadan ubur, raabiyan ee sarraysa oo biyaha ka sarraysa, waa xumbadaas iyo daadxoortaas. Faxtamala asaylu, daadkiibaa wuxuu soo xambaaray, zabadan raabiyan, zabadku waa ubur iyo daadxoor, raabiyan ee biyaha ka sarraysa. Mathalkii labaadna waa kan. Wa mimaa yuuqiduuna calayhi, waxa dadku ay ku shidayaan, fi naari dabka, ibtiqaa'a xilyatin, qurux iyo ziino ayagoo raadinaya oo dahabkaas ay shiilayaan ama dhalaalinayaan iyo qalinka iyo naxaasta iyo wixii la mid ah. Waxaa laga rabaa ziina inay soo baxdo, wax laysku qurxiyo. Wa mimaa yuuqiduuna, waxa ay shidayaan, calayhi isaga korkiisa, fi naari dabka, ibtiqaa'a xilyatin, qurux iyo ziino dalabkood, aw mataacin, ibtiqaa'a mataacin, alaab yani digsiyadii iyo wixii la samaynayey ayaga laftigooda waxbaa laga sameeya. Mataacdaas ayagana maaragtay raadinteeda, zabadun mithluhu, waa daadxoor iyo ubur iyo qashin kii biyahoo kale ah baa ayagana dul saaran. Kadaalika, sidaa Ilaahay uu mathalka noogu sameeyey ayaa yadribu allaahu, alla wuxuu u yeelayaa, alxaqa waalbaatila, xaqa iyo baadilka. Tusaalahaas iyo maahmaahdaas buu Ilaahay noo sameeyey. Fa ama azabadu, uburtii iyo daadxoortii, fayadhabu, waa baaba'ayaa, waa tegayaa, jufaa'an, isagoo eber ah.
Saacada ka bacdi waa iska baaba'ay, dhulku ku darsamay. Ama zabadu waa marka baadilkiina waa sidaasoo kale wa ayaan buu maaragtay iskicinaya oo soconaya, marka dambena waa eer buu noqonaya. Fa ama azabadu, qashinka iyo daadxoorta, fayadhabu waa tegayaa, jufaa'an, isagoo eberah oon waxba lagu intifaacin, isagaa kala tegaya oo waadiga iyo geedihii iyo wixiibuu ku dhegdhegayaa, qaarna dabayshaa bitinaysaba. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, wixii dadka wax tarayay, fayamkuthu fi lardi, dhulka ayuu ku nagaanayaa oo ku sugnaanaya, oo biyihii meeshay ku harayaan, dahabkii iyo qalinkii iyo naxaastii iyo wixii la waxaynayana ayaguna sidii bay u harayaan. Xaquna waa sidaas oo kale lagu mithaalinayo. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, waxa dadka wax taraya, fayamkuthu fi lardi, dhulka ayuu ku nagaanayaa. Kadalika, sidaa Ilaahay mahalka uu noogu sameeyey ayaa yadribu allaahu alamhaal, tusaalooyinka iyo mahmaahyooyinka sidaasuu Ilaahay noogu samaynaya, noogu yeelaya. Liladiina istajaabuu lirabbihim alxusnaa waladiina lam yastajiibuu lahu low ana lahum maa fi lardi jamiica wamidlahu macahu laftadow bih ulaa'ika lahum suu'u lxisaab wa ma'waahum jahannamu wa bi'sa almihaad. Aayaddaasna Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa ma'aalka iyo ciribta dadka wanaagsan meeshay ku dambaynayaan iyo dadka xun oo ashqiyada meeshay ku dambaynayaan. Liladiina, dadkii waxay leeyihiin, istajaabuu lirabbihim, rabbigooda dadka ajiibay oo u hoggaansamay Ilaahay rasuulkiisa awaamirtoodii, akhbaartii ay sheegayeen rumeeyey, alxusnaa, midii wanaagga badneed, abaalmarintii wanaagsaneed bay leeyihiin oo janno ah. Wa amaa man aamana wa camila saalixan falahu jazaa'an alxusnaa wasanaquulu lahu min amrina yusran. Qiyaamada saasaa lagu leeyahay. Liladiina istajaabuu lirabbihim, dadka Rabbi ajiibay oo adeecay, rasuulkiisa adeecay, awaamirtiisa qaatay, u hoggaansamay, wixii ay ka reebeen ka tegay, alxusnaa waxay leeyihiin middii wanaagga badneed oo jannada ahayd. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, Suuratu Yuunus baan kusoo marnay. Waaladiina lam yastajiibuu, kuwii wanaagsanaa marka sucadadii alxusnaa bay yeesheen oo janno ah. Waaladiina lam yastajiibuu lahu, dadkaan alla ajiibin, rasuulkiisa ajiibin, awaamirta alla aan qaadan, nawaahidii aan ka tegin, low anna lahum, haddii la sii lahaay, maa fi lardi jamiican, dhulka waxaa korkiisa saaran, wa midlahu macahu, iyo intoo kale haddii loogu daro, laftadow bihi, waa isku furo lahaayeen, laakiin cid furasho ka yeelaysa ama ka aqbalaysa ma jirto. Waaladiina lam yastajiibuu lahu, dadkaan alla ajiibin, low anna lahum, haddii la sii lahaay, maa fi lardi jamiican, wax alla wixii dhulka korkiisa saaran hadday u suurogeli lahayd in la siiyo, wa mithlahu macahu, iyo intoo kale haddii loogu daro, laftadow bihi, way isku furan lahaayeen oo cadaabka ayay iskaga furan lahaayeen, laakiin lagama aqbalayo oo qiyaamada madax furasho iyo fidya ma jirto. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin suu'u lxisaab, xisaab xun bay leeyihiin daarta aakhiro, oo xisaabkii baa lagu fogeynayaa mid yar iyo mid weyn, mid maaragtay liita iyo mid maaragtay sarreeyaba, kulli qidmiir iyo naqiir, wax yar iyo wax weyn midna loogama tegayo. Man nuuqisha alxisaab cudib, qofkii xisaabta lagu adkeeyo oo munaaqasho iyo dood lala galo waa la cadaabay. Ulaa'ika lahum suu'u lxisaab, kuwaas waxay leeyihiin xisaab xun. Wa ma'waahum jahannamu, minankooda iyo hoyadkooda meesha ay maaragtay ku hoyanayaanna waa naarta jahannamo.
Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almihaadu, gogol oo jahannamo gogol qofkay u noqotay waa baas lahaaday. Afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Afaman yaclamu, qof og, anna maa unzila ilayka, wixii Nebi Maxameda lagugu soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbi, alxaqu, xaq inay yihiin qofka og, kaman huwa acmaa, wuxuu la mid yahay mid indhoolo ah oo intaas isagu aan ogeyn oo jaahil ka ah? Ma sinna labadaas. Afaman yaclamu, qof garanaya, anna maa unsila ilayka min rabbika, waxaa Nabi Maxamedow xagga Rabbi lagaaga soo dejiyey, alxaqu, xaq inay yihiin, kaman ma la mid yahay huwa asagu acmaa, ka indhoola ah oon garanayn? Maya, ma sinna. Innamaa yatadakkaru, waxaa ku waansama, ulul albaab, dadka caqliga saliimkaa leh. Waxay la mid tahay aayaddii laa yastawi asxaabu annaar wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Dadkaas waa dad wax fahmay oo waa baramooseen, kuwana meeshay ku dhaceen. Labadaas marka ma sinna. Innamaa yatadakkaru, waxaa ku waansama oo ku cibro qaata oo garta, ulul albaab, dadka caqliga saliimka ah oo fiyow leh. Ulul albaabkiia marka la tilmaamay, aladiina yuufuuna bicahdi illaah, waa dadka ballanka Alle oofinaya, wix Ilaahay kula ballantameen ayay oofinayaan. Walaa yanquduuna almiithaaq, ballankii ay galeenna ma burinayaan, sida munaafiqiinta markay ballan galaan ballankii jebinaya, markay doodayaana faajirnimo ku doodaya, markay sheekaynayaan been ku sheekaynaya, marka la aaminana khayaano samaynaya. Kuwaa waa ka beddelan yihiin. Aladiina yuufuuna, ulul albaabku waa dadka oofinaya, bicahdi illaah, Ilaahay waxay kula ballantameen, walaa yanquduuna, aan jebinayn, almiithaaqa, ballankii adkaay. Tilmaamahoodii baa la wadaa. Waaladiina yasiluuna, ulul albaabku waa dadka xiriirinaya, maa amara allaahu bihi, wixii Alla uu faray, an yuusala, in la xiriiriyo, qaraabadii iyo wixii la midka ahaay, masaakiintii iyo dadkii baahida haysay dadka xiriirinaya wey. Wayakhshawna rabbahum, Rabbina ka cabsanaya, wixii ay la imaanayaan iyo waxa ay ka tegayaan oo acmaal ah Ilaahay bay maaragta ka baqayaan oo ilaalinayaan. Wayakhaafuuna, waxay ka cabsanayaan, suu'a alxisaab, xisaab xun bay ka baqayaan daarta aakhiro. Waaladiina yasiluuna, ulul albaabku waa kuwa xiriirinaya, maa amara allaahu bihi an yuusala, wixii Ilaahay uu amray in la xiriiriyo oo qaraabadu ay u horeyso, in ixsaan loo sameeyo dadka fuqarada iyo dadka maaragtay danleyda ah, macruufka dadka maaragtay ay siinayaan. Wayakhshawna rabbahum, Rabbina waa ka cabsanayaan oo Ilaahay wixii uu maaragtay faray iyo wixii uu ka reebay labadaba waa uga baqayaan. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab, waxay kaloo ka baqayaan xisaab xun inay maaragtay la kulmaan qiyaamada. Waaladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim, weli tilmaamahoodii baa lagu jiraa ulul albaabka. Waaladiina waa dadka sabaruu adkaystay ibtiqaa'a wajhi rabbihim, Rabbigooda wejigiisa ayagoo dalbaya ayay maxaarimtii iyo ma'aasimtii, dembiyadii ayay ka sabreen oo naftoodii shahawaadkii ay rabtay way ka celiyeen si ay Ilaahay u raalligeliyaan, abaalgud fiicanna ay u helaan. Wa aqaamuu salaata, salaadiina waa toosiyeen, xuduuddeedii iyo mawaaqiiddeedii, rukuucdeedii iyo sujuuddeedii, khushuucdeedii iyo safkeedii way hagaajiyeen sidii sharcigaa looga rabay. Wa anfaquu, waxay bixiyeen, mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsaaqnay wax ka mid ah, siran, si hoosoo qarsoodi ah, wa calaaniyatan, si muuqata.
Ayay u bixiyeen. Wayadra'uuna, waxay ku difaacayaan, bilxasanati, wanaagga, asayi'ata, xumaan. Xumaan hadday sameeyaan waxay ka daba keenayaan wanaag. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cuqba daar, daarta aakhiro ciribteeda wanaagsan ayay helayaan. Jannaatu cadnin waa la fasiray. Cuqba daar waa jannaatu cadnin, jannada lagu nagaanayo oo iqaamada ay maarata ka jirto, aan laga dhimanayn, laga gaboobayn, laga jiranayn, laga wareegsanayn. Yadkhuluunahaa, way gelayaan jannadaas iyagu, wamanna wuu gelayaa salaxa wanaagsanaaday, min aabbaa'ihim, aabbayaalkoodii, wa aswaajihim, xaasaskoodii, wa duriyaatihim, carruurtoodiina way gelayaan. Farxadda labaad waxay tahay waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim, malaa'igta u soo gelaysa, min kulli baabin, albaab kastoo jannada ayay ka soo gelayaan, ayagoo ugu tahniyadaynaya: salaamun calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaato, aafaad iyo naar a ka nabad gasheen, bimaa sabartum, adkaysiga aad adkaysateen adduunyada markaad joogteen, waajibaadka aad ku sabarteen, maxaarimta aad ka sabarteen. Fa nicma cuqba daar, waxaa nicmole iyo wanaag leh daarta wanaagsan ciribteedii dambe. Waaladiina sabaruu, ulul albaabku waa dadka sabray oo maxaarimtii iyo shahawaadkii naftoodu ay rabtay iyo wixii dunuubah way ka sabreen. Maxay u sabreen? Ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigooda wejigiisa ayagoo dalbaya ayay sabreen oo iska daayeen naftoodiiboo rabta shahawaadkaas. Wa aqaamuu salaata, salaadiina waa toosiyeen, oo salaada iqaama laga cabiro had iyo jeer, tukasho lagama cabiro. Salaada markii la toosiyo shuruuddeedii, arkaanteedii iyo waajibaadkeedii, markaasay toosnaanaysaa. Wa anfaquu, waxay bixiyeen, mimaa rasaqnaahum, min bacdi maa rasaqnaahum, wixii aan ku dheefinoo ku arsaaqnay wax ka mid ah iyo waxay u bixiyeen siran wa calaaniya. Siran waa si hoose oo qarsoodiya oo cidna aysan arkayn, waa sadaqadu siday ku fiican tahay. Wa calaaniyatan, iyo si loo jeedo oo muuqata. Wayadra'uuna, waxay maaragtay ku reebeen, bilxasanati, wanaaggii, asayi'ata, xumaan, oo xumaan markay sameeyeen waxay ka daba keeneen oo ku difaaceen wanaag bay ka daba mariyeen. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Qofku markuu adiga xumaan kugu sameeyo, wax wanaagsan ugu bedel. Markaasay markaa noqotay yadra'uuna bilxasanati asayi'ata, xumaantii bay xasano ka daba keeneen. Ulaa'ika lahum, kuwaas waxay leeyihiin cuqba daar, daarta aakhiro wanaagsan ciribteeda dambe. Jannaatu cadnin baa daartii lagu fasiray, jannada maaragtay nagaadiga. Yadkhuluunahaa bay gelayaan ayagu, waman salaxa min aabbaa'ihim, wixii wanaagsanaado aabbayaalkooda ka mid ah, wa aswaajihim, xaasaskooda na way gelayaan, wa duriyaatihim, carruurtoodana way gelayaan. Oo Ilaahay wuxuu kulminayaa dadkii isjeclaay, aabbayaalkii iyo awlaaddii iyo ahalkii iyo xaasaskii baa jannada bay maaragtay ku wada kulmayaan, si indhahooda ugu qabowsadaan, oo midkii darajadiisa hoosaysay maadaama iimaan uu haysto midka kalea loo geynayo. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna, malaa'igtu way soo gelayaan, calayhim dushooda, min kulli baabin, albaab kastoo jannada ayay uga soo gelayaan, ayagoo u tahniyadaynaya: salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, aad ka nabadgasheen cadaab iyo ciqaab, bimaa sabartum, bisababi maa sabartum, sabarkii aad adduunyada soo sabarteen. Fa nicma cuqba daar, Waxaa nicmola oo wanaagsanaaday daarta aakhiro oo jannada ciribteedaasan. Mar haddii la sheegay dadkii wanaagsanaay oo ahay ulul albaabka, dadkii ashqiyada ahaay ayagana waa in tilmaamahooda la sheego sida Qur-aanku isku barbar dhigo. Waaladiina yanquduuna cahda Allah min bacdi miithaaqih wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lard ulaa'ika lahum allacna walahum suu'u daar. Waa xaaladda maaragtay ashqiyada iyo tilmaamahooda iyo masiirkooda meesha uu ku dambaynayo. Kuwaan hore cagsigoodii wey. Waaladiina kuwa yanquduuna burinaya cahd Allah, kuwa hore yuufuuna bicahdi illaah walaa yanquduuna almiithaaqi ahaad, kuwaana yanquduuna cahd Allah, ballankii Alle ayay jebiyeen, min bacdi miithaaqihi, markuu Alla adkeeyey kadib bay jebiyeen ballantii. Wayaqdacuuna waxayna jareen maa amara Allaahu bihi, wixii Alla uu faray an yuusala in la xiriiriyo. Waaladiina yasiluuna maa amara Allaahu bihi an yuusal, cagsigeedii wey, yaqdacuuna maa amara Allaahu bihi an yuusal, qaraabadii la is amray in la xiriiriyo, masaakiintii in wax la taro la amray ayay jareen. Wa yufsiduuna fi lardi, dhulkiina waa fasahaadiyeen oo cabsidii Ilaahay ka cabsanayeen ma aysan samayne, dulmi bay sameeyeen iyo takhriib, dhulkii bay fasahaadiyeen, kibir iyo maaragtay xumaan. Wa yufsiduuna fi lardi, dhulkiina waa fasahaadiyeen. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin allacnatu, naxariista Ilaahay in laga fogeeyo, walahum suu'u daar, daar xunna waa leeyihiin oo naartii ah. Kuwaan marka waa idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tumina khaana, wa idaa caahada gadar, wa idaa khaasama fajar. Waa cagsigii mu'miniinta. Allahu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunyaa fi alaakhirati ilaa mataac. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa asaga arsaaqda inuu waasiciyo ciddii uu doono, ciddii uu doonana inuu ku ciriiriyo, oo xikmad iyo cadaalad ay tahay. Ilaahay maaragta asagaa dadka kala yaqaan oo qofka ku habboon in laga dhigo maaragta taajir iyo qofka in faqri laga dhigo isagaa og. Walow basata Allaahu risqa licibaadihi labaqow fi lard. Haddii dadka loo waasici lahaa arsaaqda, dad badan baa kibri lahaa, laakiin qofkan inuu dareemo baahida iyo rafaadka waa xikmo ilaahiya. Allaahu alle yabsudu risqa, arsaaqda waa waasiciyaa oo waa ballaariyaa, liman yashaau qofkii uu doono, wayaqdiru qofkii doonana waa ku ciriiriyaa. Labadaba marka waa xikmad baa ku jirta, waa lagu imtixaanaya. Midkaana jacayl looma siin xoolaha, kana nacayb loogama daysan, ee labadaba waa la fiirinaya. Allaahu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Alla arsaaqda qofkuu doono u waasiciyaa, qofkuu doonana waa ku ciriiriyaa. Wa farixuu bilxayaati addunyaa, waxay ku farxeen noloshii adduunyada. Kuwan gaalada ah xoolahan la siiyey ayay ku farxeen oo waxay u maleeyeen inay xoolahan ay ku waarayaan. Ayaxsabuuna ana maa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraat, inay khayraad u dedejinayaan miyay u maleeyeen waxaa loo siyaadiyey oo maal iyo caruur ah? Bal laa yashcuruun, ma dareemayaan. Adduunyada marka waa xaqiran tahay oo waa liidataa faraxeeda. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Wa farixuu bilxayaati addunyaa, noloshii adduunyada ayay ku farxeen oo waa isku begeen. Wama alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyadu ma ahan, fi laakhirati markii aakhiro la barbar dhigo, ilaa mataacun, waa raaxo yar, wax yaroo soo maraya oo iska tegaya. Qul mataacu dunyaa qaliil Waalaakhiratu khayru liman ittaqaa. Wuxuu nebigu tusaale uga dhigay adduunyada markii aakhiro loo fiiriyo, qofka fartiisa sabaabada ama murugsatada oo bad intuu geliyey, bal qofka ha ka soo bixiyo, maxay soo qaadda fartii? Wax ay soo qaadda male bad haddii la geliye far. Waa sidaasoo kale. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo maray orgi dhukan oo dhaga yaryaroo meyd ah. Markaasuu ku yidhi: "Wallaahi ladunyaa ahwanu cala Allaahi min haada calaa ahlihi xiina alqawhu." Ilaahay baan ku dhaartay, adduunyadu Ilaahay waa kala liidataa orgigan dhukan ahalkiisa siday u tuureen oy u naceen. Sidaas Ilahay waa kala liidataa adduunyadu, wax qiimaha lama leh. Wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayat min rabbih, qul ina Allaha yudilu man yashaau wayahdii ilayhi man anaab. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa gaaladu waxa ay leeyihiin oo aayaadka ay dalbanayaan, ay leeyihiin: "Waxaas noo keen, waa ku rumaynaynaa." Falya'tinaa biaayatin kamaa ursila alawaluun. Ilaahayna waa noo sheegay: wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Dadka horaa beeniyey. Wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Maxay ka tarayaan aayaadka, mucjizaadka iyo kuwa digaya dad aan waxba rumaynayn? Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lowlaa unzila calayhi, nebiga maa lagu soo dejiyo, aayatun, aayad, mucjizo, sida Nebi Muuse maaragtay ushii ama maaragtay waxyaalihii kaloo la siiyey, ama Nebi Ciise mucjizaadkii la siiyey, min rabbihi, xagga Rabbi maa looga soo dejiyo. Haddii la soo dejiyo miyay rumaynayaan? Maya. Waaba qur-aankaaba loo keenay oo ah mucjizo khaalid ah oo ilaa adduunyada ay ka dhammaato jiraya. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwa gaalooba waxay leeyihiin lowlaa unzila calayhi, nabiga korkiisa maa lagu soo dejiyo, aayatun min rabbihi, mucjizo xagga Rabbi. Qul waxaad tidhaahdaa ina Allaha alle yudilu waa lumiyaa man yashaau, ciddii uu doono luminteeda, wayahdii alla waa hanuuniyaa ilayhi isaga xaggiisa man anaaba, qofka usoo laabanaya. Ama rasuul ha loo soo diro aayad wixii ayagu ay ikhtiraacdeen oo dalbadeen, ama yaan loo soo dirin, hidaayada iyo baadida Ilaahay maarata xaggiisay jirtaa ee kuma xirna mucjizadan. Qul ina Allaha yudilu man yashaa, qofkii uu doono Allah isagaa lumiya, wayahdii ilayhi man anaab, qofka usoo laabanayana isagaa hanuuniya. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dadkaas Ilaahay usoo laabtay, aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey waa kuwaas wey, watadma'inu quluubuhum, quluubtooduna ay ku xasisho ku degtay, bidikri illaah, Ilaahay xuskiisa ayaa qalbigoodu ku degan yahay oo ku xasilan yahay oo raalli uu ku yahay. Alaa bidikri illaah, Ilaahay xuskiisa, tadma'inu alquluub, quluubtu kaasay ku degtaa. Wax kale qofku inuu qalbigiisa ku dega ma ahan, hees iyo waxyaalo kale maarata la garaacayo ama dadku ay iska jecel yihiin oo ay maaratay waxaynayaan. Dad baa arkaysaa qur-aankii aan ku saamoobay, laakiin wax kale ay ku saamoobayaan oo waxay ku leeyihiin waa jadbooday hebel. Qur-aankaa la rabay inuu maarata saameeyo. Alaa bidikri illaah tadma'inu alquluub. Aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsanna sameeyey, duubaa lahum, waxay leeyihiin wax wanaagsan, farax iyo quratu cayn, waxay leeyihiin janno, waxay leeyihiin shajarat ljanna. Intaba duuba waa lagu fasiray, duubaa shajara fi ljanna waa la yidhi. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat Dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, duubaa lahum, waxay leeyihiin wax wanaagsan oo janno ay ugu horayso, wa xusnu ma'aab, iyo noqod wanaagsan, meel wanaagsan ay u laabtaan. Kadalika arsalnaaka fii ummatin qad khalat min qabliha umamun litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayk. Kadalika, sida Nebi Maxamedow aan kuugu soo dirnay ummaddan, ayaa ummadihii horena sidoo kale rusul loogu soo diray. Adigu marka kow ma ihid, ugu ma ihid. Kadalika waa kamaa arsalna arusul, sidaan rusul usoo dirnay adiga kaa horreeyey baan arsalnaa waxaan dirnay, arsalnaaka waxaan kuu soo dirnay fii ummatin ummad qad khalad, ummaddaasoo ay tagtay, min qablihaa iyada horteeda, umamun, ummado hore ay tageen. Maxaa laguu soo diray? Litatluwa calayhim, inaa ummaddaa ku akhrisid, aladii awxaynaa ilayka, waxa aan ku waxyoonno qur-aanka inaad ku akhrisaan kuugu soo dirnay. Wahum yakfuruuna biraxmaan, ayaguna allihii raxmaan ahaay way ku kufriyoona waa diideen oo waxay yidhahdeen raxmaan anagu ma naqaano, way ka santaageen. Markii nebigu Xudaybiya heshiiskii iyo sulxu uu samaynayey, bismi illaahi araxmaan araxiim buu ku bilaabay. Waxay yidhaahdeen maa nadrii ma araxmaan araxiim, ma garanayno annaga waxaa naqanaa raxmaan ulyamaama, waana magacyada Ilaahay u jecel yahay Alraxmaan iyo maaragtay Cabdullah, magacyo wanaagsan oo dadka in lala baxo la amray. Marka waa caadadii hore oo ummadihii horeba rususha Ilaahay waa beeniyeen. Adiga marka waxaa leeyahay iska sabar Nebi Maxamedow, walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasrunaa. Rusul baa la beeniyey adiga kaa horreysay, way adkaysteen oo sabreen beeninta la beeniyey, waana la dhibay. Marka adiguna ayagii baa tahay, ayagiiaa la mid tahay. Kadalika arsalnaaka, sidaas oo kale oo rusushii hore aan ummadahooda usoo dirnay, arsalnaaka adigana waa ku soo dirnay Nebi Maxamedow, fii ummatin ummad baan kuu soo dirnay, qad khalad ay tagtay ummaddaas, min qablihaa iyada horteeda, umamun ummado, litatluwa calayhim, inaad korkooda ku akhrisid, aladii awxaynaa ilayka, waxa aan ku waxyoonno qur-aanka ah iyo wixii sunno ah oo lagu faray. Wahum ayagu yakfuruuna biraxmaan, allaha raxmaankaa way ku kufriyeen. Qul waxaad tidhaahdaa huwa rabbii, raxmaankan waa rabbigay, laa ilaaha ilaa huwa, macbuud aan asaga ahayna ma jiro. Haddaa adinku ku kufriseen, anigu waa rumeeyey, rubuubiyadiisa iyo ilaahnimadiisaan ogolahay. Calayhi tawakaltu, asagaan arrimahaygoo dhan u tala saartay. Wa ilayhi ma'aabi, asagaana marjicayga iyo laabashadayda asagay ahaatay, oo cid kale oo mutaysata arrintaas ma leh. Calayhi tawakaltu fii jamiici umuurii, arrimahaygoo dhan asagaan maaragtay u tala saartay. Wa ilayhi ma'aabi ama mataabi, isagaana usoo laabanaya. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almowtaa. Ilaahay isagoo ammaanaya qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo kutubtii hore o dhan laga fadilay nasakhayna, waxaa la leeyahay haddii lagu socodsii lahay buuraha inta meeshooda laga soo dhaqaajiyo, ama dhulka lagu googooyo la jeexo, ama dadka dhintay lagula hadlo, qur-aankaana noqo laha day jiri lahay. Walow anna qur'aanan, qur'aan, suyirad bihi, qur-aankaas haddii la socodsii lahay, aljibaalu buuraha, aw qudicat bihi alardu, ama dhulka haddii lagu jeexi lahaa, lagu gogoy lahaay, aw kullima bihi lmowtaa, ama dadka dhintay lagula hadli lahaay, lakaana hada alqur'aan. Jawaabtii lowda meesha ka maqan tahay.
Qur-aankan ayuu noqon lahaa oo mucjiska ah oo jinni iyo insi aysan la imaan karin hadday isku tagaan dhammaantood. Walow anna qur'aanan, qur'aan, suyirad bihi, haddii lagu socodsii lahay, aljibaalu, buuraha, aw quticad bihi alardu, ama dhulka lagu googoy lahaa, lagu jeexjeexi lahaay, aw kullima bihi lmowtaa, ama dadka dhinta lagula hadli lahaay, lakaana hada alqur'aan, qur-aankaanu ahaan lahay. Ama ma aysan rumeeyeen kuwaan. Bal lilaahi alamru jamiican, Allah iska leh amarkoo dhan, Ilaahay baa iska leh. Afalam yay'as, miyaysan ka quusan, aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah miyaysan ka quusan, min iimaani jamiici alkhalqi, dadkoo dhan inay Ilaahay rumeeyaan, arrinkaas miyaysan ka quusan oo aysan ogaan an low yashaau Allah, Allah haddii uu doono, ma doonine, lahada annaasa jamiican, dadkoo dhan inuu hanuuni lahaay, oo wax ka weyn ma jiraan arrinkaas. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uma talagelin dadkoo dhan inay rumeeyaan, qaybna inay rumeeyaan, qaybna ay gaaloobaan. Afalam yay'as waa quusashadii caadiga ahayd. Tafsiir kalaa jiro dhahaya afalam yay'as, afalam yaclam, miyaysan ogeyn, aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, an low yashaau Allah, Allah haddii uu doono, ma doonine, lahada annaasa jamiican, dadkao dhan inuu hanuunin lahaay. Ya'sigana marka quusigiina waa noqon karaa oo tafsiirkaasna waa jira. Afalam yay'as, miyaysan ka quusan, aladiina aamanuu, dadka la rumeeyey, min iimaani jamiici alkhalqi, oo aysan ogaanin an low yashaau Allah, Allah haddii uu doono, lahada annaasa jamiican, dadkoo dhan inuu hanuuni lahaay. Walaa yazaalu, kama tegayaan oo kama dhaqaaqayaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, tusiibuhum, inay ku dhacayso, bimaa sanacuu, waxa ay sameeyeen oo xaqa ay ka hor yimaadeen, Nebiga Moxamed oo maaragtay ay beeniyeen, qaaricatun, musiibo dhabarka ku dhifata inay ku dhacdo kama zuulayaan, aw taxullu, ama qaaricadaas iyo dhibaatadaas, musiibadaas inay ku degto, qariiban, meel u dhow, min daarihim, daarahooda, hareerahooda macnaha, sida aayaddii kale, walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alquraa, wixii hareerahooda o dhan waa la baabi'iyey, ayagaa ku soo socda marka. Awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuhaa min atraafihaa afahum alghaalibuun. Walaa yazaalu, kama tegayaan oo kama zuulayaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, tusiibuhum, inay ku dhacayso, asiibayso, bimaa sanacuu, waxa ay sameeyeen daraaddeed oo rasuulkii ay beeniyeen, qaaricatun, musiibo dhabarka jebisa adduunyada, aw taxullu qariiban min daarihim, ama inay ku degto meel u dhow daartooda, oo kuwii ayaga la midkaha gaaladii kale inay ku dhacaan si ay ugu cibro qaataan, xataa ya'tiya amru wacdullah, ilaa uu ka yimaado Ilaahay yaboohiisii, oo ama Maka laga furto laga adkaaday, ama qiyaamadii ay ku dhacdaba. Ina Allaha, alleh, laa yukhlifu lmiicaad, yabooha Ilaahay uu yaboohay kama baxo, ballanta ma buriyo. Rusushiisa inuu maaragtay u gargaarayo iyo dadka atbaacdaa raacay adduun iyo aakhiro labadaba Ilaahay waa u ballan qaaday. Arrintaa Ilaahay kama baxayo. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahay wixii uu yaboohay kama baxayo. Kataba Allaahu la aglibanna ana wa rusulii inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya falaa taxsabana Allaha mukhlifa wacdihi rusulah walaqad istuhzi'a birusuli min qablika faamlaytu liladiina kafaruu uma akhadtuhum fakayfa kaana ciqaab. Walaqad istuhzi'a, Aayaddaa marka waxaa lagu sabar siinayaa beeninta qoomkiisa nabiga ay beeniyeen ayaa waxaa la leeyahay adiga kaa hor rusul baa la beeniyey, kuwaas ku dayo. Walaqad istuhzi'a, waxaa lagu jeesjeesay, birusulin min qablika, rusul adiga kaa horraysay Nebi Muxamedow baa lagu jeesjeesay. Fa amlaytu, waa u sugay, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waa loo kaadiyo, cuquubadii laguma soo dedejin. Uma akhadtuhum, dabadeed baa la qabtay. Fa kayfa kaana ciqaabii, ciqaabkaygu see noqday, sidii loogu talagalo ku dhaco. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika, adiga rusul kaa horraysay ayaa Nebi Maxamed oo lagu jeesjeesay oo la beeniyey, adiga marka dayasha kugu sugan. Fa amlaytu, waa u sugay, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waa u kaadiyey oo cuquubadii hore loogama soo dedejin iyo halaaggii. Uma akhadtuhum, markaas baan qabtay qabashadii loogu talagalay. Fa kayfa kaana ciqaabii, ciqaabkaygii see noqday. Wa ka'ayin min qaryatin amlaytu lahaa wa hiya daalima uma akhadtuhaa wa ilaya almasiir. Xadiiskiina waa kii ahay ina allaha la yumlii lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimka waa u sugaa oo maaragtay waa loo kaadiyaa, markii la qabto laakiin lama sii daayo. Markaasuu nabigu akhriyey wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashada Ilaahay way adag tahay, ina badsha rabbika la shadiid. Mar haddii lagu soo maago waa bis, inta hore lagaa maaragtay daajinayo waxaa u malaynaysa inaad fiican tahay. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat wajacaluu lilaahi shurakaa'a qul sammuuhum am tunabbi'uunahu bima laa yaclamu fi lard am bidaahirin min alqowl. Afaman huwa macbuud qaa'imun taagan calaa kulli nafsin, naf kasta, bimaa kasabad, wixii ay galabsatay alla dul taagan oo ilaalinaya oo waardiyeynaya oo og waxa ay samaynaysa khayr iyo shar, aysan waxba ka qarsoonayn. Allahaas sidaa u dul taagan naf kasta ma la mid yihiin asnaamtu ay ayagu caabudayaan, waxna aan maqlayn, waxna aan arkayn, waxna aan garanayn, naftooda iyo kuwii caabudana aan waxba u tarayn, dhibna aan ka difaaci karin, dheefna aan u keeni karin? Jawaabtii marka waa la iska jaray. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bimaa kasabat waa la jaray. Waxaa tusinaya marka jawaabta wajacaluu lilaahi shurakaa. Afaman huwa alle qaa'imun taagan calaa kulli nafsin, naf kasta, bimaa kasabad, wixii ay galabsato shaqaysatay, ma la mid yahay midaan waxba ogeyn? Wa jacaluu lilaahi shurakaa'a, Ilaahay waxay u sameeyeen kuwa shuraka ah oo Ilaahay ay la caabudeen. Qul waxaa tiraa samuuhum, magacaaba kuwaas magacaaba. Am tunabbi'uunahu, Ilaahay miyaad uga warramaysaan, bimaa laa yaclamu fi lardi, waxuusan dhulka ku ogeyn miyaad alla uga warramaysaan oo wujuudba lahayn? Oo haddii jiraan waxaan de Ilaahay waaba ogaa lahaa, waxba kama qarsoonaba. Qul samuu wajacaluu lilaahi shurakaa'a, Ilaahay bay shuraka u yeeleen oo Ilaahay maciisa ayay waxay caabudeen wax aan waxba u tarayn, ama insi ha noqdeen ama jinni ha noqdeen ama jamaadaad ha noqdeen, qorax iyo dayax iyo geedo iyo dabayl iyo wax raban ha noqdeen, shuraka Ilaahay u sameeyeen oo sidii Ilaahay wax looga raadinayo nafci iyo dur bay ka raadiyeen. Qul waxaa tidhaha samuuhum, kuwaa noo magacaaba oo si loo ogaado sheega, wax xaqiiqaa marka ma leh. Am tunabbi'uunahu, Ilaahay miyaad uga warramaysaan, bimaa laa yaclamu fi lardi, waxuusan dhulka ku ogeyn miyaa Ilaahay u sheegaysaan? Am bidaahirin min alqowl, Mase waa hadal afka laga yidhi, daahir min alqowl, hadal iska cad oo afka laga soo tuuro mala ah, oo asnaamtan adinka inaysan waxba tarayn waxna dhibayn waa loo jeedaa, adinkaa magac ilaah siiyey. Am bidaahirin min alqowl, waa hadal daahir oo muuqda oo mala ah baa iska tuurteen. Bal zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, makruhum, shirqoolkoodii iyo dhagarkoodii baa loo qurxiyey, oo shaydaan iyo balaaya wax u qurxisay. Waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum, waxbay u qurxiyeen, camalkiibay wax uga dhigeen mid wanaagsan. Bal zuyina liladiina kafaruu makruhum, shirqoolkoodii iyo dhagartoodii baa loo qurxiyey. Wasudduu can isabiil, waddadii fiicneedna waa laga leexiyey. Waman yudlil illaahu, qofkii alla uu dhumiyo, famaa lahu min haadin, wax hanuuniya ma jiraan. Ilaahay qofkii u lumiyo qof hanuunin kara ma jiro. Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min allaahi shay-an. Lahum, waxay leeyihiin, cadaabun fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada cadaab bay ku leeyihiin. Wala cadaabu alaakhirati, aakhiro cadaabkeeda ayaa ashaqu, midka adduunyada ka culus oo ka adag wax badan. Cadaabka adduunyada dhammaad buu leeyahay, laakiin cadaabka aakhiro dhammaad male, waa abad weligiis. Lahum cadaabun fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada cadaab bay ku leeyihiin, oo mu'miniintii baa lagu sallidayaa oo qaar dilaya, qaar ay soo qafaalanayaan, qaar ay addoonsanayaan. Wala cadaabu alaakhirati, aakhiro cadaabkeeda loo kaydiyey, ashaqu, kaasaa ka adag midkan adduunyada. Wamaa lahum, ma aysan lahayn, wamaa lahum min allaahi, ilaahay xaggiisa ma leh, min waaqin, wax ka dhowra oo ka ilaaliya cadaabka alle ma leh. Wallahu aclam.